Dan ma leedahay? Ciso ma rabtaa? U gargaar muslimiinta, naftooda ilaali, maalkooda ilaali, sharaftooda ilaali, kooda baahan quudi, ha dilin, ha argagixin, hana dilin. Subxaana Allah, miyaadan Ilaahay dan ka lahayn? Sow qabri iyo qiyaame ma rumaysnid? Bal waxaad ku xisaabtantaa nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo qayrkiis ee markuu Mucaad dirayey: "Wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Wuxuu ku yidhi: qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iyo Alle waxba uma dhexeeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay: "La ansurannaka walow bacda xiin", waan kuu gargaaraya waqti kadib ha noqotee. Waxaad suuraysataa bal boqolaal masaakiin ah ee agoon ah ee qofkii u shaqaynayey saaka ama isagoo shaxaad doona ama wax kale oo la mid ah nolol ka raadinayey, wax hantiyo raasumaala aan lahayn, saaka ay waayeen. Caawa agoontaas markaad adigu hurdaydo 9 saac ee Rabbi leeyahay: "Man yadcuunii faastajiiba lah, man yastakfirunii faakfira lah, man yadcuunii faastajiiba lah, man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucdiya, man yastakfirunii faakfira lah." Markuu Rabbi leeyahay, addoommadaasoo dhan ay leeyihiin: Ilaah, Ilaahiyo, wax nala ku galay ma naqaane, naga qabo. Maxaad sugaydaa? Maxaad sugaydaa? Dhammaantood adugu waad quurinaysaa, ayaguna inta Ilaahay u sujuudaan ay leeyihiin: Ilaah, wax nol ku dulmiya ma naqaan, intaas agoonho isku soo hartaan nahay, Ilaahu nooga gargaar. Maxaad malaysanaydaa? Maxaad malaysanaydaa hooyadii carruurkeeda wax ku bartay sheeh ay gaddo iyo caano ay wareejiday ee dugsare ka saartay, jaamacad uu u dhiganayay, ee hilbihiis loo keenay, naftu qaarka hore uga jirto, intuu nool yahay culays saaran ah, maalintay sugayday ayada inuu wax u taro, maalintaas hooyadaasu gacmaha taagto ee ay leedahay: "Allow ii gargaar"? Maxaad Ilaahay agtiisa ka sugaydaa? Adduunka ma waadan dan ka lahayn? Aakhira ma waadan dan ka lahayn? Rabbi aan ka baqno oo dadka muslimiinta, qofka qabri iyo qiyaamo rumaysanow, war dadka dhiiggooda badbaadi oo naftooda badbaadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.